Geeridu waa xaq, qof walbo muwaadin aye asaga maalin unbaa geeriyoode. Dhammaantayna meelaas ayaa an wada socona. Intii dhimati Alla naxariisado, intii noolna Ilaahay Alla dembisho iska dhaafo, Allana hanuuniyo yaa dhaha lahaay. Dadka Soomaali Baantooda haddii ayay ku nool yihiin qurbaha iyo dalkaba ayaa dad saameyn xoog leh kalay siyaasadiyo iyaa ka shalgeeriyooden. Sanadka horey ayaa geeriyoodii, Alla naxariisado, marxuum Injineer Yarow Shariif Aadan oo aad saameyn inka lahay siyaasadda Soomaali Baantooda haddii naga too dal iyo dibadba, kaasoo mar walbow intaagnaad jiray in xaquuqta Soomaali Baantooda la kutumado. Waa in ayaga helaan dadkan Soomaali Baantooda la dhahow cadaaladda.
Soomaali waa wada leenahay, waana waa la kala leeyahay. Iddii og iyo iddayna ogeen. Annaga waa soo diyaarinay, waa wadnaa. Dulunna ma rabno, annagaaba dulun soo aragnay. Laakiin arrintan 4.5 iyo degma wax lagu maamula iyo gobol aadan u dhalina imaanaysa maamulaysa ma jirto. Adiga dowladnimadii annagaa soo asaasnay, waa lagugu soo dhaweeyey, maamulka gacanta ka dhigatay, Talyaaniyaa la heshisay, waxay samaysayna waa samaysay. Raggii taas fikiray maanta waa soo socdaan, waxna waa sitaa.
Hasii ahaatee, sanadkan 2024-ka ayaa haddana Suldaan Haruun Xaaji Kamiis oo asagana siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda aad inka saameyn lahaay ka geeriyooday magaalada Kismaayo ee waddankaasi Soomaaliya. Suldaan Haruun Xaaji Kamiis oo beriyihii dhanba siyaasadda Soomaali Bantuuda aad saameyn inka weeldhadaay, khaasatan kuwa qurbaha roogan, haddii maamulkaasi Jubbaland eedanlasa jeediyaw iyo haddii maamulkaas naftarshaba la ammaanow dhatiyoba, si in wada dhan ayaa dadka Soomaali Bantuuda cisha inka haayeen, khaasatan dhaqdhaqaaqa ee maamulkaasayto Jubbaland. Booska asaga ka geeriyoodi ayaa Soomaali Bantuuda aad in hadal haayeen in bedela doonya qof markaasay infurfuronya dhanka siyaasadda. Hase ahaatee, dhanka Jowharna ayaa ka geeriyooday Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceyb oo ah suldaanka beelaha Hirshabeelle oo Soomaali Bantuuda degaas intaaganaay. Suldaankaas oo aad siyaasadda asagana saameyn weyn inka lahaay, may aad iyo aad sunka horjeedi jiray waana dowladdana inka baaqi jiray in lakutumado xaquuqda dadka Soomaali Baantooda guud ahaan ti dalka, khaasatan deegaanka asaga markaas ka jeeda, taasoo asagana marna inka gabada jirna si guud ayaa media inti asaga suroogsado inka warami jiray.
Inaan taaganahay garabkaana joogsada. Jareer sagaal gobol uu degan yahay, waxa uu ka nool yahay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Jareerkii kale waa la soo aruuri, intaa laiskugu keenay. Anagana dad oo nadiif aan la kulmina ma ogi, kuwaasoo kalena laga dhigi lahay haddii inka nadiif eeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jareertu Hiiraan, Shabeellaha Dhexe laiskugu keenay. Marka ninkii wax tari iyo ninkii kalo agoonka waa kali kasi kara, kii madax laga koomi iyo kii kalo. Marka abo garaanta qaran.
Lamada suldaan oo Soomaali Bantuuda shalceen ayaa geeradiyo inshal dheerayna, taasoo siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda an dhaqdhaqaaqayan aad iyo aad naxtin ankanagati, ayagoo markaasay infaladoyna kolley may la dhahay kulla nafsin daa'iqatulmowt, naf walbo mar unbaa geerida dhadhamiyaasa. Hasii ahaatee, haddana taasoo qof walbowna sugoyto, haddii aad siyaasi ahaato iyo haddii aad suldaan ahaato iyo haddii aad markaasaytobo qof shacab caadiya iska ahaato, maalow in adiga geeriyoodaasa xisaabta in adag ka darsato wey. Dhanka kale, Maama Khadiija Ciise oo markaasay ka geeriyootay ee waddanka Maraykanka ayaa ayadana ahayti halgan weyn oo markaasay dumarka ka dhaqdhaqaaqo ee qurbaha ee Soomaali Bantuuda ku noolyan, kuwaasoo mar walbow ayada ka dhiirigeli jirtay dadka Soomaali Bantuuda waa in ayaga xaquuqtiyo indagaalaman, mana ogolaadana in aniga mar walbow madagna ninka istaago. Maamadan ayaa eed iyo eed SBTV hataa qayb weyn ayada barnaamijyada ka baxayan ka qayb qaadato, ayadoo barnaamijyo fara badan oo aniga markaasaysa bandhigni kasa qaybgali, taasoo beryihii dambana eed iyo eed inka muuqdayti dhanka baraha social media. Markii inka dambeeyeyta ayaa qayb xoog leh ka qayb qaadatay banaanbahagii markaasaylan kasoo horjeeday Jenaraal Sheegow Axmed oo markaasay nhirinaayay dowladda federaalka dalka Soomaaliya, banaanbaxaasoo oo haddii laka qabadii dalka iyo haddii laka qabadii dibaddaba.
Waxaan codsanaynaa Generaal Sheego freedomkiisii inuu hadlo without question. Waxaan taaganahay waddan daday aan xurnimo ka samaynaynaa. Waxaa nasiib xumaa maanta dadkayga oo raba inay mudaaharaad nabadeed ka sameeyaan Soomaaliya ay u diiday dowladda Soomaaliya. That is very bad. You Somalian people, you are very bad people of the world. Please, freedom General Shego. He must be free, General Shego. Adinka oo maanta Soomaali sheeganaya inaad qof Soomaaliya waddankiisa isaga oo bannaanka inuu ugu soo baxa aad u diideen. Shame on you, Somalia, shame on you. The government of Somalian down, the Somalian government down. We don't have any respect of you guys. We need freedom, we need freedom, we need freedom. General Shego free! General Shego free! General Shego free! Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayada qaybta dibadda ayaa eed iyo eed markaasayto dadka shaxuurtiyo sanka horjeedaytii ahayti in arrimahaasayto oo ka horkoysanta, kaasoo markaasay eed iyo eed qayb liwax leh aan ka qayb qaadatay. Dhanka kalena dadka Soomaali Baantuuda ayaa beryihiinka dambeynta guulal is-xigxigan oo horumar aan lahayna sawajahaayeen, taasoo ma osha kolay siyaasadiyo meel alla meeli ayada ka dambeeyi doonta, ayagoo caqabadooyin fara badan horyaalan haddii naga too dal iyo haddii naga toba dibadba. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa dadka Soomaali Baantooda beryaho inta badan laka aragaay, haddii markaasay ayaga ayaan kuwa shambaraada la dhahaw iyo guud ahaanba si in wada dhanyanba. Mar walbow ragag waaweyn oo siyaasiyiin ah ayaa baraha bulshada aad anka muuqda jiran, ayagoo inta badanna daneey jiran in ayay qaabab kala duwan anka qayb qaadan, haddii ayaga siyaasadda codsho ka taageeraayan iyo haddii ayaga si toos markaasay siyaasadda Soomaali Baantuud an taageeraayanba, ama haddii ayaga markaasayba saameyn xoog leh markaasay ka dhex weeldhadaayan. Faafi barnaamijka mar walbowna may ka dhaalahaynay ninka la soco bartagiina kanaalka anaga kalena ee YouTube-ka ama haddii naga tago Facebook. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.